Dembiga dowladda ma laha, dowladdan oo executive-ka qaybta ah dembi ay leedahay male, maba la gaarin garsoor iyo wax la dhisay ma jiraanba. Qaladka ugu weyn ee waddankan ka dhacaya wax iskale waxa waa hay'addan legislative-ka, waa baarlamaanka. Waa meeshii adduunyada ka halawda ay ka qadsan tahay oo dowlad fiican aan kala la'anahay oo maamulkeena dhan uu ku xun yahay baarlamaanka waa. Hadduu baarlamaankaas fiicnaa lahaa, xukuumad fiicanaa ka imaan lahayd, madax fiican waa ka imaan lahayd. Hal tusaale aan idiin soo qaadaa. Xalay